83 ee ka mida Suuratu Lancaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: watilka taa lasoo arkaynu soo sheegnay, xujatunaa, waa daliilkayagii iyo awooddii, aataynaaha aanu siinay Ibraahiima, Nebi Ibraahim baanu daliilkaa ka siinay, calaa qowmihi, qoladiisa wuu ka xujo helay. Narfacu darajaatin, darajooyin baanu kor ugu qaadaynaa, man nashaau, ciddaanu doonno iyo dheeraad. Inna rabbaka, ilaahaagu, xakiimun, mid xigmad badan weeyi, caliimun, oo wax walba ogsoon. Wa wahabnaa lahu, Nebi Ibraahim waxaanu u hibaynaanu siinay Isxaaqa wa Yacquuba, labadaa nebiya isa sii dhalay. Kullan hadaynaa, mid kastoo nebiyadaa ka mida waanu hanuuninay. Wa Nuuxan hadaynaa min qabl, Nebi Nuuxna waanu hanuuninay kuwaa ka sii hor oo wuu ka sii horreeyey. Wa min duriyatihi, ubadkii Nuux isaga oo ka mida Daawuudda baanu hanuuninay, Nebi Daawuud, wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun. Intaasoo dhammi hanuunkii Allay horseed ka ahaayeen. Wakadaalika, sidaasoo kale aanu najzi lmuxsiniin, samafalayaasha u abaalinaynaa buu lahay. Wa Zakariya, Nebi Zakariyana waa hanuuninay, wa Yaxyaa wa Ciisa wa Ilyaas, afartaa nebina hanuunkii Allay hayeen. Kullun, dhammaantood, min asaalixiin, waxay ka mid ahaayeen dadka toosana wanaagsan. Wa Ismaaciilaba isaga in Ilaahay uu hanuuniyey Nebi Ismaaciil, walyasaca wa Yuunusa wa Luuta, afartaa nebi iyaguna hidaayadii iyo hanuunkii Alla way hayeen. Wa kullan, dhammaantood nebiyadaa, fadalnaa, waxaanu ka dheeraad siinay, cala alcaalamiin, caalamiintii wakhtigaa ummaddii joogtay. Wa min duriyatihim wa min aabaa'ihim, aabbayaashood qaar ka mida, wa duriyaatihim, ubadkoodii qaar ka mida, wa ikhwaanihim, walaalahood qaar ka midana, hadaynaahum, waanu hanuuninay buu lahay. Wajtabaynaahum, waanu doorannay. Hadaynaahum baa ku jirta, wahadaynaa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim, intaaba waa la hanuuniyey qaarkood. Wajtabaynaahum, waanu doorannay. Wahadaynaahum, waxaanu ku hagnaanu ku jahaynay buu Ilahay yidhi awliyadaa iyo ambiyadaa lasoo sheegay, ilaa siraatin mustaqiim, ji toosan. Daalika, kaa la idiin soo sheegay nebiyadaa lagu ammaanay, huda Allah, waa hanuunkii Ilaahay. Yahdii bihi, wuxuu ku jahaynayaa uu ku hagayaa, man yashaau min cibaadihi, cidduu doono oo addoomihiisa ah. Walow ashrakuu, hadday gaalnimo samayn lahayn nebiyadaasi, laxabida canhum, waxa iyaga ka buri lahaa oo ka baabi'i lahaa, maa kaanuu yacmaluun, camalkii ay ahaayeen kuwa sameeya. Tilka wa tilka, waxa aayaddu ay tilmaamaysaa doodii soo dhex martay Nebi Ibraahim iyo aabbihii iyo ehelkiisii oo dhinac ka soo jeeda. Waa ti aynu soo aragkeynoo dhinacyo badan buu wax ka tusay. Doodaasi waxay ku soo aruurtay siduu hore u soo sheegay, atuxaajunii fillaah, Ilaahay baa la isku haysto, isaguna xaquu leeya uu sugayay, gaaladuna Ilaahay wuxuu lahaabay diidanaayeen. Daalinka u weyni waa gaal, liannahu xaqii u weynaa buu diido, xaqii Ilaahay ah oo towxiida. Marka arrintaa qiimaha badan iyo xujada iyo garheliddaa uu ka gar helay Nebi Ibraahim, anaa siiyey baa Ilaahay wuli. Marka arrintu waxay faa'iideyneysaa qofka markuu Ilaahay xaq waafajiyo, cid cadowa uu ka gar helayuu isagu awoodda isa siinin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xujatunaa, waa xujadayadii. Xujadu waxa weeyaan waa adigoo ka gar hela cidda ishayseen ee cadowga hayda doodayseen. Oo saynu hore usoo tilmaannay, waa laba dagaal oo dagaalka doodda ka muhiimsan ka saaxadda ee la isku dilayo. Sidaa daraaddeed baa Qur'aankani wuxuu ka dhigan yahay madaafiic rasaasi ka dhacaysa aan dhammaanayn. 114-kaa suuradood waa 114 madfac, rasaastooduna ma dhammaato. Ilaahay baa sheega, wuxu uhi: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, ku diriroo ku dagaalan Qur'aanka, bihi, Qur-aankay u noqonaysa. Marka isaga xujadii baa ku jirta.
Taasi waa mid. Aataynaaha Ibraahiima calaa qowmi, qoladiisii, macnaha qoladiisu way qaldanaayeen. Sidaa daraaddeed shaydaan baa berber taagnaa, isagana Ilaahay baa berber taagnaa. Taasina markaa wuxuunay ku bayaaminaysaa tolkaagu hadduu qalloocan yahay qaladka ku raac maaha, waa inaad saxdo, qancisana waxay ku qaldan inaad u sheegto. Nebi Maxamed in badan bay ku warwareegeen tolkii, waxaa doontaba sheega bay dha, ma dumar baanu kuu guurinaa, ma daaraanu kuu dhisnaa, ma dahab baanu ku siinaa, bal iska daayin waxaad waddo. Isaguna markay in badan ku warwareegeen wuxuu yidhi, haddii qoraxdana gacanta saartaan, tan kalena dayaxa saartaan, kama hadhayo xaqa aan wade, wixii kale u gudba. Narfacu darajaati man nashaa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa derajadu waxaa laga helaa diinta, diintaa derajada laga helaa waa sarrayn Ilaahay uu bixiyo oo lagu sarreeyo cilmiga iyo waxyiga lagu kor noqdo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Mu'minkana iimaankiisuu Ilaahay kor ugu qaaday, qofka caalimka cilmigii samaawigaa Ilaahay uu siiyeyna darajuu kor ugu dallacay. Marka derajo diintaa leh, dadku derajada garoommada la xidho ee ciidamadu xidhaan bay aada ugu ordaan oy u dagaalamaan, qayb kale kursi bay u ordaan, qayb kale maal bay u ordaan. Kullu daalika waa min xuduudi dunya, wax zaa'ilahoo tegayo baaba'aya weeye. Darajadana Ilaahay baa bixiya, sidaa uu yihi aniga ayaa ciddaan doono siiya, anaa bixiya, ciddaan doonana waan siiyaa baa Ilaahay ui. Wax lagu darajeeyo dadkana waxa u fiican diinta. Ina rabbaka xakiimun caliim, waayo isagu xikmadna wuu leeyay, cilmina wuu leeyay. Cidduu dallacaadda iyo derajada siinayo dee xikmaddiisaa keenaysa oo lama seegayo, ilaan dadku wuxuunba iska siiyaan, mid aanu qalmin bay ku taagaane. Isagu waa xakiim, lama seego cidda shaygaa uhelka ah. Caliimna weeyo, dee cilmi buu ku salaysanya wixiisu. Mid labadaa sifo leh ayaa mudan in marti looga noqdo dallacaadda iyo derajadaa. Waxyaabuu ku darajeeyey waxaa ka mida Nebi Ibraahim markii dalkiisii iyo dadkiisiiba diinta daraaddeedu u waayey, Ilaahay wuxuu siiyey dad kuwii hore ka fiican iyo dalkiisii hore ka fiican. Innii muhaajirun ilaa rabbi, ila way eryeenoo tolkii gaalay noqdeenoo maca aabbihii baa ku darmay. Dabeetana waxay dhahaan dhaaf, way deedifeeyeen inankaasoo eriyeen, annagaba mahid baa lagu odhanaya haddii diin la isku khilaafo. Way dafireen sidii Nebi Maxamed loo eriyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa Ilaahay wuxuu u hibeeyey waxaanoo nebiya, intanoo ambiyaabaa ka farcantay. Tolkii halkaa iska dhig, hadday iyagu tolkiisii hallaabeen, tolkan qiimaha badan baa Ilaahay uu siiyey. Ahlu tawxiid oo dhammina wuu ku abtirsanaya. Yaa ka tol badan dee? Cidina kama tol badna. Waxaa kaloo Ilaahay uu siiyey dalkiisii mid ka fiicanoo dee waa kii asaasay Beytullaahi alxaraam, Kacbada ayaa uu dhisay. Taasina wuxuunay daliilu tahay oo ay caddaynaysa diinta daraaddeed markaad wax u dayso wixii hore u darsan maysid, wixii hore uma darsanayside aada weydeed alla daraaddeed, alla daraaddii ku weyday. Qofka Ilaahay daraaddii wax uga taga wuxuu Ilaahay cawin u siiyaa wuxuu waayey wax ka wanaagsan. Marka wahabnaa lahu halkaasay ku daba leedahay. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub bay aayaddu sheegaysa. Isxaaqna Yacquub baa ka sii dambeeya, oo Isxaaq ayaa uu Nebi Ibraahim dhalay, Isxaaqna naafilu ahaayo Yacquub buu sii dhalay. Marka Isxaaqna waa Nebi Ibraahim inankiisii, isagiiyo Ismaaciil oo soo socdaaba. Yacquubna waxa weeyaan Isxaaq inankiisii, Israa'iilna waa la yidhaahdaa, reer Banu Israa'iil baana ka farcan iyo ambiyada in badan oo ka mid ah Qur-aanku uu sheego. Ereyga markaa u yaalla waxa weeyaan dhammaantood waxay haysteen hanuunkii Ilaahay, wahum muhtaduun bay soo ahayd. Marka hidaayadaas iyo hanuunkaasay ku abtirsadaan ambiyada Ilaahay. Hanuun la helo wax ka qiimo badanina ma jiro. Innaguna waxaynu ku ducaysanaynaa ambiyada Ilaahay ee adduunka taariikhda iyo tusaalaha wanaagsan ku ahaa inuu hanuunkoodii Ilaahay ina siiyo. Faatixo waloo aynu akhriyaynaba waa ku ducaysanaynaa, oo waxaynu leenahay ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahay uu nagu hanuuni jidkii toosnaa. Jidkee weeye? Siraada aladiina ancamta calayhim, dadkii aada u nicmaysay jidkoodii. Kuwaa loo nicmeeyeyna Suuratu Nisaa bu aynu ku soo marnayoo Ilaahay waxau uhi: waman yudic illaaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid rafiiq iyo tolala noqda kuwaasa u fiican. Waddadooda iyo waalidooda iyo halaagoodana waxaynu Ilaahay ka magan gelaynaa gayr almaqduubi calayhim wala adaaliin, yuhuud iyo nasaara. Ilaahw hana raacin baynu leenahay. Waa kuwa maanta loo sacabtumayo ee muslim badane ay leeyihiin talow xagga iyaga may soo eegi, eegmadii Ilaahayba intay ilaaweyn. Marka nebiyadan waxaad arkaysaa wuxuu Ilaahay ku ammaanayaa waa hidaaya. Hidaayaduna wax la helo waxa ugu qiimo badan weeye, waa horumarka u weyn. Marka waxaan oo dhami halkaasay ku cadfayn, wakullan hadaynaa wa nuuxan hadaynaa, ilaa halka u dambaysa. 7 jeer buu beyjka ama safxadda ama bogga ah ereyga hidaaya kusoo noqonaya haddaad tiriso. Hidaayadu waa horumarkii weynaa inay taa halkaa ka arkaysa. Intanoo nebi ammaanta Ilaahay uu siiyey, mid walba calaamad gaara wuu sii leeyay, laakiin ilaa halka u dambaysee nebiga la yidhi fabihudaahum iqtadi, hanuunkooda ku dayo. Intaa kale hidaayadaasaanu soo noqnoqonaysa. Marka alle hidaaye in la weydiistaa wax weyn weeye ama uu ku siiya. Aayaddan ama aayadahan aynu marayno waxaa ku xusan 18 nebi ayaa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacala, oo ambiyada iyo rususha Ilaahay ka mida. Idan waxaad arkaysaa ambiyada Ilaahay inay badnaayeen oo ummadaha loo cudurdaar dhammaynayayoo waxa ka dambeeya iyo waxa la gudban si ay nebiyadu ugu sharxaan. Marka la eego Qur'aanka Kariimka ah, wuxuu sheegay ilaa 25 nebi, 18 nebi halkanay ku sheegan yihin. Wa tilka xujatuna, aayaddaa laga bilaabo ilaa halkaa dambe. Toddobada kalena waa Nebiyullaahi Aadam, Idriis, Saalix, Huud, Shucayb, Rasuulullaahi Moxamed wadulkifl. Toddobadaasina oo afar ka mida la yidhaahdo waa Carab: Huud, Saalix, Shucayb, Moxamed. Afartaasay culimadu ku tilmaameen inay Carab ahaayeen. Toddobadaa Qur-aanku uu sheegay iyo 18-ka, 25-kaasuu Qur-aanku sheegay, laakiin daliil sugan oo tiradooda xadidaya ma jiro. Xadiid baa jira Abidar uu warinayo, Ibnu Xibbaan ku sugan, oo culimada qaarkood intooda badan ay daciifiyaan, oo sheegaya 120,000 oo nebi inay ambiyadu ahaayeen, 313-na ay rusul ahaayeen, 25-kanna Qur-aanku uu sheegay. Laakiin xadiidkaasi waanu sugmin sida raajixa ah culimada takhriijka agtooda. Waa laga yaabaa meelaha inaad aragto iyagoo culimadu daliishanaya xadiidkaasoo qaarkood baa heerka taxsiinka la idhaahdo ama xasan gaadhsiiye, laakiin sida raajixa ah daliil qawiyahoo sugani ma jiro. Ilaahayna wuxu uhi: minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Qaar aan kuu sheegnayna waa ka mid, qaar aanaan kuuba sheeginna waa ka mid. Halkaa waxaad ka arkaysaa ummadaha adduunyada soo marayay, qolo walba Ilaahay rasuul buu dirayay u cudurdaar dhammeeyo oo xujada ku oogo oo xaqa la baadi doona ilaa intay halaagsamayaan. Ambiyadaasi waxay leeyihiin oo bani aadamka kale ay ka leeyihiin khusuusiyaad, waxyaaba iyaga u gaara. Waxaa ka mid a waxyiga. Waxyiga ambiyadu wuu ka duwan yahay waxyiga cid kale loo waxyoodo Qur-aanku uu sheegay. Ilaahay baa wuxu uhi: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi. Ambiyadu waxyigoodu waa mid gaara oo malaa'ig baa Ilaahay uu soo dirayey. Xaaladda waxyigoodu mid gooniya buu ahaa. Cismatuhum min alkabaa'ir. Waxaa labaadoo ka mida waxyaabaha u gaarka ah, dunuubta waaweyn Ilaahay wuu ka dhowraa, sida Qaadi Ciyaad raximahullah uu soo naqilayo. Waa mas'alo culimmadu ay isku waafaqsayn muslimiintu, dunuubta waaweyn ambiyadu kuma dhacaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay la gooni yihiin, sida xadiidka saxeexeynku uu tilmaamayo, in ishoodu uun ay seexato, qalbigoodu aanu seexanin. Waa masaladii uga jawaabayay nebigu Caaisha, xaaskiisii Caaisha: haddaanu ambiyada nahay, isha iyadunbaa seexatee, qalbiga iyagu ma seexda buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Khusuusiyaadka nebiyada waxaa ka mida maa tarakuuhu sadaqa, wixii xoola ay ka tagaan, ilaa waa niman adduunyadan ka maarmaye, waa sadaqa un. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixaa saasuu ku xusay: naxnu macaashira alambiyaai maa laa nuuraf maa taraknaahu sadaqa.
Haddaanu ambiyada Ilaahayna nalama dhaxlo, wixii aanu ka tagnaa waa sadaqo. Markay inantii nebigee Faadima ay dhaxalkii doontay iyadiyo Cali, Abubakar ay weydiisteen, xadiidkaasuu daliishadoo nagtuu xarfiyey, wax dhaxaloon idin hayaa ma jira buu. Waxyaabaha ay la gooni yihiin waxaa ka mida laa yatacaamaluuna bikhaa'inati alacyun, waxaa la yidhaahda iljabiska iyo sanqashada looma ogola. Rasuulku sala allahu calayh wasalam maalintuu Maka xoreynayay dhowr qof buu ihi meeshii lagu arkaba ha lagu dilo. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Abisarx ee waxyiga ka qori jiray nebigee soo fakaday. Cuthmaan ibnu Cafaan oo dee nebigu uu sadag u ahaa ayay isxigeen. Nin naxariis badan buu ahaa Cuthmaan. Ninkiibuu soo helayoo meelaha warwareegayo, intuu xagga dambe soo geliyuu soo waday wadunbuu nebiga dul joojiyey. Markaasuu buui wuu toobad keenaye ka aqbal, wuu islaamaya, wuu ashahaadanayaa. Nebiguna wuu ka yaro aamusay, hareeruhu eegeegay. Markii dambe kolkii cidina u tawaabi weyday, cidina la hadli weyday, ayuu ka aqbalay. Dabeedna asxaabta wuxuu ku yidhi, maxaa la idinka waayey mid ku degdego oo ninkan khaarajiya? Dee maad noo sanqatid bay idhaahdeen, ood noo yar iljabis, markaasaanu ku dhaqaajin lahayn ama aanu kow kaga siin lahayne. Meetaana looma ogola buuri. Warka iyagu inuu caddaado mooye wax isweydaariska iyo sanqashada ah ambiyada looma ogola. Xadiidka Bukhaari ku sugan siduu tilmaamaya mucallaqa ah, waxa uu nebigu ambiyada khusuusiyaadkooda ku daray marka ay qalabka dagaalka xidhaan inay furaan ma aha ilaa Ilaahay uu kala xukumayo iyagiyo gaalada, ee waa inay hore u sii socdaan. Qodobka toddobaad ee khusuusiyaadka nebiyada ka midii waxa weeyaan marka had iyo jeer la aaso ciiddu ma cunto. Saasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xusay, ina Allaha xarama cala alardi ajsaada alambiyaa. Dhulka Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey inuu dhulku cuno jidhka ambiyada. Markii uu lahaa igu soo salliya waan idin maqlayaae, xaaskiisu waxay tihi oo miyaanad ciid noqonin? Mee nebiyada ciiddu ma cunta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa saxiix. Yudfanuuna xaysu qubiduu. Khusuusiyaadka waxaa ka mid ah halkay ku dhinteen baa nebiyada lagu aasaa. Markuu Nebi Maxamed dhintee la isweydiiyey halkaynu ku aasnaa, xadiidkaasi asxaabtu daliishadeenoo halkuu ku go'ay unbaa lagu aasay. Khusuusiyaadkooda waxaa ka mid ah yusalluuna fii qubuurihim, xabaalahooday ku tukadaan. Xadiidka saxiixa baa caddaynaya Muslim ku sugan, habeenkii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi waxaan sii maray Nebi Muuse oo cinda alkafiib alaxmar, goobta tilmaantaa leh ku aasan, wa huwa yusallii fii qabri, isagoo qabrigiisa ku tukanaya. Waa arrin nebiyada u gaara. Waxaa tobnaadoo ka mida khusuusiyaadkooda ziyaadatu maradihim liziyaadati ajrihim. Xanuunka iyo cudurka had iyo jeer ku dhaca wuu ka cuslaa dadka caadiga ah, ajrigooduna wuu ka badnaa. Sidaasuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa inay ahayn dad xul ah oo sidan Ilaahayba uu tilmaamay markuu ambiyadan ammaanayey, wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin, caalamiintoo dhan waan ka dheeraad siiyey baa Ilaahay uhi. Wuxuu Ilaahay abuuray iyaga ayaa u fadli badan. Ambiyadaa iyagaa markaa tiradoodii waa kuwaas weeye. Waaya, Ilaahay baa wuxuu ihi wa Nuuxan hadaynaa min qabl wa min duriyati, duriyatu Ibraahim waxaa ka mid ah ama duriyatu Nuux, Nuux ubadkiisa, Daawuud iyo Sulaymaan oo la isugu xigsiiyey nebinimo iyo madaxtinimo Ilaahay isugu daray. Wa Ayuuba wa Yuusuf waxaa la isugu xigsiiyey mixnadda, iyaguna waxa ay halka sare ka galeen sabirka imtixaanka, Nebi Yuusuf iyo Nebi Ayuub. Wa Yaxyaa aan idhaahna ee wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun, laba nebiyoo hawshii Ilaahay u diray hareeraha hayoo hinjinayey, walaalo khayr labay ahaayeen. Wakadalika najzi lmuxsiniin. Aayad walba gebagabadeeda eeg. Ambiyadaa Ilaahay wanaag wuu siiyey, laakiin kuma gooni ahee samafalo kasta ah wanaaggan iyo hanuunkan uu leeyahay samafalo noqo. Wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaas, zuhdigay caan ku ahaayeen raggani ay calanka u sideen adduunyadoo gacmaha laga qaado. Kullun min asaalixiin, iyaguna salaaxa iyo suubanaanta xagga nafta ayay caan ku ahaayeena saalix noqo. Wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luuta. Nebi Ismaaciil waa ina Nebi Ibraahim, Yasacna waxa weeyaan waa ambiyadii reer Banu Israa'iil. Yuunusna waa xagga horu ahaa, Luudna waa Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa. Wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Markaa fadligaasuu helayaa qofka had iyo jeer ambiyadaa ku daydaa. Waxaa sidan markaa akhriyaya walyasac quraa'ada qaar ka mida, qaybo quraa'ada ka midiina waxay akhriyayaan walaysac, oo markaa laba laamood bay akhriyayaan. Markaa kolleyba ali way ku jirtaaye, ismigu haddii uu ahaa laysacna kolka la akhriyaya walaysac buu noqon doonaa, hadduu yasac ahaana walyasac buu noqon doonaa, laakiin labada qiraba waa sax weeye. Wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim waxay sheegaysaa xagga horey ku cadfan tahayoo wahadaynaa waxaanu hanuuninay min aabaa'ihim wa min duriyaatihim wa min ikhwaanihim, nebiyadaa aabbayaashood qaar ka mida, ubadkoodii qaar ka mida, walaalahoodii qaar ka mida. Dadkii ka farcamay may wada hanuunin oo may wada hagaagin. Dee reer Banu Israa'iil oo inkaar qabayaalaabaa ka soo baxayba. Dadkani dad wanaagsani way ka farcanaayeen, qaar xunna way jireen. Wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim, waanu doorannay waanaanu hanuuninay, jid toosan baanu ku hanuuninay. Jid toosan waxa haya uun ambiyadaa qofka ku dayda, kaasunbaa lagu hubaa inuu hanuunu hagaagay. Sidaa Ilaahayba uhi daalika huda Allah. Ismu ishaaraha waxaa baciidkaa Ilaahay ugu tilmaamayaa hanuunkaa qaaliga ah ee qiimaha badan ee rasuulladaasi heleen. Huda Allah yahdii bihi man yashaau min cibaadi, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Addoomihiisa cidduu doonuu Ilaahay ku hanuuninayaa. Waxay ku hanuunineen hagaagga iyo hanuunkaa ku heleen iyo horumarkaa towxiidka Ilaahay ee ay ka run sheegeen. Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki iyo gaalnimo samayn lahayn, camalkii sameeyeen wuu burburi lahaa, wuu burburi lahaa, waa baabi'i lahaa. Marka iska ilaali shirkiga. Waxaa la idhaha shirkigu waa ayaan darada iyo guuldarrada ugu weyn, waayo dembigii ugu weynaa buu qofku galay, waayo xaqii ugu weynaa buu dafiray, ciddii ugu weynaydna wuxuu isku dayay inuu ka dulboodo asturo oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaafir Ilaahay buu asturaya, xaqiisii buu asturaya.